Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo ay ku badbaadinayso Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo xilligani wajahaya xaalad aada u adaga. Dowladda waddanka Turkiga oo xoojisay taageerada ay siinayso dhigeeda Soomaaliya ee la xiriirta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo saraakiil cusub ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa laga gudbiyey dacwadda, iyadoo xeer ilaalintu ay dalbatay in xasaanadda laga xayuubiyo. Rabshadihii dalka Kenya oo mar kale dib u bilowday iyo madaxweyne William Ruto oo marakan farta ku fiiqay cidda ka dambaysa ee maalgelinaysa qalalaasahaasi. Wararkaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo ay ku badbaadinayso dhaqaalaha waddanka Itoobiya, kaasoo maraya meel aada u liidata, kadib markii ay saameyn ku yeesheen colaadaha sokeeye ee ka soconaya gudaha dalkaasi iyo qalalaasaha ay lugaha kula jidha xukuumadda Abiy Axmed. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaana kala saxiixday heshiis maalgashi oo ku kacaya ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bangiga dhexe ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la gaaray heshiis ku kacaya 816.79 milyan oo lacaga bangiga dhexe ee dalka Itoobiya. Sidoo kale labada bangi ayaa gaaray heshiis horudhaca oo u oggolaanayaha in ay wax ku kala badashaan lacagaha maxalliga ah ee birta Itoobiya iyo dirhamka Imaaraadka Carabta. Heshiiskani ayaa ah mid ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu xal ugu raadinayso hoos u dhaca dhaqaale ee xilligani ay wajahayso dowladda Itoobiya, kaasoo gaaray heerkii ugu liitay. Lacagaha kaydka u galaya bangiga dhexe iyo isdhaafsiga lacagaha maxalliga ayay Dubay u adeegsanaysaa waddo degdega oo wax u taraysa dhaqaalaha liita ee dalka Itoobiya, kaasoo dhulka galay sannadihii ugu dambeeyey sababo la xidhiidha dagaalada iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan waddanka Itoobiya. Heshiiskani dhex maray labada bangi ee dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in si degdeg ah loo fulinayo si arrintani ay wax ugu tarto dhaqaalaha hoos u dhacay ee dalka Itoobiya. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee haysa talada waddanka Itoobiya ayaa xilligani ku jirta xaalad aada u adag oo dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha la xiriirta, iyadoo ay sii xoogaysanayaan jamhadaha hubaysan ee ka dilaacay gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo dhammaantoodba kasoo horjeeda xukunka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, doonayana inay ka tuuraan talada dalkaasi. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa lugaha kula jira mushkilado siyaasadeed oo ay ka mid tahay xiisadda xilligani kala dhaxaysa waddanka Soomaaliya ee la dariska, taasoo ka dhalatay damaca indhala-aanta ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku raadinayo qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya si uu u soo jiito shacabka Itoobiyaanka, iskagana xalliya mushkiladaha kaga aloosan gudaha waddankiisa. Kadib markii ay xoogaysteen jamhadaha ka soo jeeda qowmiyadaha waaweyn ee dalka Itoobiya, islamarkaana doonaya inay xukunka ka tuuraan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayuu isku dayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi inuu abuuro buuq dibadda.
sidoo kalena uu shacabka Itoobiyaanka ah ee ku kacsan uu tusiyo inuu jiro cadow dibadda ah oo kasoo horjeeda mustaqbalka Itoobiya. Laakiinse waxay u muuqataa inaanu qorshahaasi u hirgelin ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kadib markii jamhadaha Oromada iyo Amxaaradu ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo horjeedaan damaca indhala-aanta ee Abiy Axmed uu ku raadinayo qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay diideen heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani 2024. Jamhadaha mucaaridka ayaana ku tilmaamay tallaabada Abiy Axmed mid uu ku doonayo inuu iyaga kaga mashquuliyo dagaalka ay kula jiraan dowladdiisa, waxayna ay weli sii wadaan howlgallada ka dhanka ah ciidanka milatariga Itoobiya. Iyadoo xaaladahaasi gudaha ah uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale waxaa dhulka galay dhaqaalaha dalkaasi, iyadoo Itoobiya lagu yeeshay lacaga deymo ah oo malaayiin dollar ah, islamarkaana ay xukuumaddu ku dhawaaqday inay ku fashilantay bixintooda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey loo rumaysnaa inay kaalin weyn ku leedahay heshiiskii baadilka ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani 2024, iyadoo la sheegay in Dubay laga soo qalqaaliyey heshiiskaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaan weli caddaynin mowqifkeeda la xidhiidha heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhex maray hogaamiyaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, xilli dalalka kale ee Khaliijka ee xiriirka la leh Soomaaliya ay caddeeyeen mowqifkooda kana sheegeen ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya iyo iyagu ku midaysan yihiin. Hase ahaatee dowladda Imaaraadka ayaa wixii ka dambeeyey is-afgaradkaasi dhacay horaanta bishii January waxay hoos u dhigtay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena aad moodid in ay si weyn u dardargelinayso xiriirka kala dhexeeya xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Imaaraadka Carabtu waxa uu doonayaa in badeecadaha ay hadda kala soo degto Itoobiya oo ah dal aan dekad lahayn ama ay ka dhoofsato dalka Jabuuti in loo weeciyo dekadda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirikadda ganacsiga Imaaraadka ee DP World. Waa hagaag. Dowladda waddanka Turkiga ayaa bilowday inay xoojiso taageerada ay ka siiso dhigeeda Soomaaliya dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada AS, iyadoo ay soo gaareen magaalada Muqdisho saraakiil ka socota dalka Turkiga. Wararka ay ka soo xigatay warbaahintu ila dhanka amniga ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in saraakiil dhowr ah oo ka socota Ankara ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay dowladda uga gacan siiyaan dagaalka adag ee ay kula jirto argagixisada AS. Waxaana dhinaca kale Turkigu uu kordhinayaa qalabka milatari ee lagula dagaalamaya kooxdani, islamarkaana uu horay u keenay gudaha waddanka Soomaaliya. Saraakiishani dhinaca amniga ah waxay sidoo kale sheegeen in toddobaadyada soo aadan magaalada Muqdisho la keeni doono qalab casriyaha oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsan doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada, gaar ahaana wejigiisa labaad. Ilahani dhanka amniga ah oo dalbaday inaan magacooda la shaacin waxay intaa ku dareen in sidoo kale dowladda madaxweyne Erdogan ay kordhinayso diyaaradaha dagaalka ee ka yaala gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka caawiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka lagu baacsanayo argagixisada Shabaab. Horey waxaa u yaalay gudaha Soomaaliya laba diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu saarnayn laguna farsameeyay gudaha Turkiga ee Bayraktar, kuwaasoo kaalin xooggan ka geystay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo looga saaray Shabaab ku dhowaad 70 magaalo oo ay ka joogeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana hadda doonaysa in ay laba jibaarto taageerada ay markii hore ka siinaysay dowladda Soomaaliya Dagaalka ay kula jirto argagixisada, waxaana la sheegay inuu kaalin xoog leh Turkigu ka geysanayo wejiga labaad ee dagaalka oo ay hadda isku diyaarinaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa laba diyaaradood oo kale oo ah nuuca aan duuliyuhu saarnayn ayaa la keeni doonaa saldhigga Turkisom ee dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho, iyo qalab casriyaha oo ciidanka xoogga dalku ay u isticmaali doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha. Saraakiishani Turkiga ah ee hadda soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhinaca khibradda ka caawin doonaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horboodaysa dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. Tani waxay ku timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dhiggiisa Turkiga in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si dhaba looga taageero dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada, kuwaasoo hadda ah mushkiladda ugu weyn ee haysata horumarka dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ay aada u xoojinayeen xiriirkooda dhan walba tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaa jiray dabar hayay dowladda Turkiga oo ka hortaagnaa inay kaalin muuqata ka qaadato dagaalka lagula jiray argagixisada Shabaab. Taasi waxay ahayd cunaqabatayntii hubka ee saarnayd waddanka Soomaaliya lana qaaday sanadkii 2023-dii kadib dadaal fara badan oo ay ku bixisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Cunaqabatayntaasi ka hor Turkigu awood uma lahayn inuu si waadaxa bannaanka u keeno awoodda militari ee uu ku taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay dabagal ku hayeen guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la socodka cunaqabataynta hubka. Xeerlaaliyaha guud ee Somaliland ayaa golaha wakiilada waxa uu ka dalbaday inay xasaanada ka xayuubiyaan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xeerlaaliyaha Somaliland ayaa u haysta Xildhibaan Maxamed Abiib, sida uu sheegay, eedeymo ay ka mid tahay in mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xaqiijiyey inay soo gaartay warqadda xeer ilaalinta uga timid ee lagu dalbaday in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaankaasi si loo maxkamadeeyo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa tegay dalka Jabuuti dabayaaqada bishii May, wuxuuna safarkaasi xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in Jabuuti uu baasaboor ka soo qaatay. Intii uu Jabuuti ku sugnaa, Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu bartiisa Facebooka ku baahiyey sawir isaga iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Elyaas Dawaale, isagoo soo raaciyey qoraal u dhignaa: "Waxaan wasiirka ka wada hadalnay halka ay marayso hawsha jidka isku xiri doona Somaliland iyo Jabuuti. Imikana wuxuu ii sheegay inuu ku howlan yahay dardargelinta bilowga jidka labada dal isku xiri doona." Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hadda xaqiijiyey inay jirto dacwadda ay ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland, isagoo ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Xeer ilaalinta ayaana ku eedeynaysa in marka uu tegay Jabuuti uu la kulmay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti, sidoo kalena uu ka hadlay arrimo quseeya ciidanka Somaliland oo ayna ahayn in bannaanka laga sheego. Qaar ka mid a khubarada sharciga ayaa sheegaya in marka la eego eedda xildhibaanka loo jeediye ee xeer ilaalintu ay dalbatay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo, ay u baahan tahay in qodobada la faahfaahiyo islamarkaana si dhaba loo ogaado waxa ay salka ku hayso eedda xeer ilaalinta. Maxamed Cabdi Afyare oo ah sharci yaqaan ayaa qabaha in tusaale ahaan qodobada lagu eedeeyey Xildhibaan Maxamed Abiib, sida uu la kulmay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay Jabuuti ku leedahay, ay tahay in la ogaado waxa uu kala hadlay.
Iyo faahfaahintooda iyo arrinta ciidamada qudheeda ee xeer ilaalintu ay sheegtay. Arrimahaasi keligood kuma filna in xildhibaan lagu soo eedeeyo si xasaanada looga qaado. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin ciidanka qaranka. Sida uu ka hadlay ma siyaasadda lagu maamulayay ayuu dhaliilay, taasna xildhibaanku xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, ayuu yidhi sharciyaqaan Maxamed Cabdi Afyare. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaana si weyn u difaacay xildhibaan Maxamed Abiib oo ay isku raas ka soo jeedaan, waxaana geesta kale uu dhaliil u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon. Haddii aad adigu dadkaagii ka hartay, anigu dadkaygii baan la joogaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo ka soo jeeda gobolka Awdal kana tirsan xildhibaanada difaacaya Maxamed Abiib ayaa sidaasi sheegay. Dabcan waxa uu la jeedaa dadkaagii ayaad ka soo hadhay Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool oo hadda laga dhisay maamulka SSC Khaatumo ee ka goostay Somaliland. Waxaana uu sheegay inay sharci darro tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamuuska xayuubinta loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo uu sheegay hadda inuu qaadqaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa mar kale dalka Kenya dib uga bilowday banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda, kuwaasoo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Kenya. Degmada Kitengela ee nawaaxiga koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi, booliiska dalkaasi ayaa si xiriir ah rasaas ugu riday jihada boqolaal qof oo mudaharaadayay, sida uu xaqiijiyey wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Dadka qaar ayaa iyaguna dhagaxaan ku tuurayay booliiska, halka kuwo kalena ay gubayeen taayaro. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay in deegaanka Kitengela lagu dilay qof ka mid ah dadkii mudaharaadka dhigaya, hase yeeshee booliiska oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaan bixinin wax jawaaba. Banaanbaxyada oo ay horboodayaan dhalinyarada ayaa markii hore ku bilowday si nabada, balse markii dambe isku bedelay rabshado, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoog yala. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ruxayay calanka Kenya kuna qaylinayay Ruto ha baxo. Meelaha kale ee ay isku dhacyada booliiska iyo kooxaha mudaharaadka dhigaya ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ahaa bartamaha magaalada Nairobi, halkaasoo ciidanka booliisku ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Wariyaasha ku sugan dalka Kenya ayaana soo sheegaya in la dhaawacay dhowr qof oo booliis uu ku jiro. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaaciyay in dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladdiisa ay dhigayaan dhalinyaro ay maalgelinayso hay'adda fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Ford Foundation. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Ford Foundation deeqaha ay bixinayaan si ay u maalgeliyaan fowdada dalka Kenya, maxaa faa'iido ah oo ay ka helayaan, ayuu yidhi madaxweyne Ruto xilli uu khudbad ka jeedinayay dibadbax nabadeed oo ka dhacay Nakuru. Dibadbaxyada rabshadaha dhaliyey ee looga soo horjeeda dowladda madaxweyne Ruto ayaa ka dhashay canshuur kordhin dowladdu samaysay, waxaana arrintaasi ka hor yimid dhalinyarada oo madaxweynaha ku qasbay inuu ka laabto sharcigii canshuur kordhinta, sidoo kalena uu kala diro xukuumaddiisa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.